ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ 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 ንበር ልዩ ፖሊስ ኣየኻ ተወነሰይ። ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። ኣስትምጣቕ ሓየት ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። ሰይ። ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። ተወነስ ልዩ ፖሊስ ሶማልያ ሰባ። ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። እኸያ ተወነስ ኢትዮጵያ ሶማልያ ልዩ ፖሊስ ጅግና። ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። ሰይ ኢትዮጵያ ሶማልያ ልዩ ፖሊስ ጅግና። ኣስትምጣቕ ሓየት ዛዳኻ ትማሊ ዓቅብ ልምዲ ሕሉፍ ምስቲ ግዙፍ ዓቕሊ ኩርዓት ህዝቢ ስኻ ዋርድያ ዝሃገር ክፉእ ኣይንካኻ ንዘለኣለም ንበር፣ ንበር፣ ንበር። መሬት ዕንቁ ኮይና ክተፍእ ነበልባል፣ ፍጡር ሽምዓ ኮይኑ ከም ጥዋፍ ክቃጸል፣ ጅግና ወዲ ህዝቢ ኢትዮጵያ፣ ኢትዮጵያ ሶማልያ ልዩ ፖሊስ ናትና የቐንየለይ።
Marka hore, bagaad nabad noogu timaadeen. በቅድሚያ እንኳን ደህና መጣችሁ። Intaanaan munaasabadeenna u gudagelin, waxaan jecloon idinka codsanayaa inaan hal daqiiqo faataxada ku xusno halyeeyadii u shiitamay nabadgelyada deegaankeenna iyo dalkeennaba. Hal daqiiqo waa inaan xusnaa. Aad baad u mahadsantihiin, waad fadhiisan kartaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, taliyaha sare ciidamada difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, Lieutenant General Abraham Woldemariam, saraakiisha sare ciidamada difaaca qaranka iyo xubnaha ciidanka, Saraakiisha sare ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubnaha ciidanka, mas-uuliyiinta sare xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaasha, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladani Goday iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadani lagu maamuusayo guulihii laga soo hooyey la dagaalanka argagixisada. Baga ayuu Eebbe munaasabadani nabad inagu soo gaarsiiyey. Baga Eebbe ayuu isku keenkeenay magaaladani Goday innagoo nabada, ciidankeennii oo nabada oo soo guulaystay. ክቡር አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት፣ ክቡር ሌተናል ጀነራል አብርሃም ወልደማርያም የምስራቅ እዝ ዋና አዛዥ፣ የሰራዊቱ ከፍተኛ አመራር መኮንኖችና የሰራዊቱ አባላት፣ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የጸጥታ ኃይልና ከፍተኛ አመራር መኮንኖችና የሰራዊቱ ኃይል አባላት፣ የሀገር ሽማግሌዎች፣ የሃይማኖት አባቶች፣ ሴቶች፣ ወጣቶች፣ የጎዴ ከተማ ነዋሪዎች፣ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች እንኳን ለዚህ ታላቅ በዓልና የድል ፍሬ ቀን አበቃችሁ፣ አበቃን። እንኳን ደህና መጣችሁ። Hadda waxaynu u guda galaynaa munaasibadeennii. Munaasibadeennani waxay tahay amaba lagu maamuusayaa ciidamadeenna halyeeyada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guulaha ay ka soo hooyeen deegaankeenna iyo weliba guulaha ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisa. Halyeeyadii guulahani soo hooyeyna maanta way nala joogaan, waa idinkaa arkaya, wayna ka muuqataa inay gacanta soo mareen, kabaha la soo dulmareen alqushaash. Inteennan munaasabadeenna aan u gudagelin, waxaan jeclahay in aanu dib u jalleecno bal taariikhihii uu soo maray deegaankeennu iyo sida lagu aasaasay halyeeyadeennan walaalaheenna ee guushay noo soo hooyey. Kolley inaan taariikhda xusnaa waxay ka mid tahay horumarkeenna. Taariikhaha marka dib loo jalleeco la eego iyo horumarkeennan maanta kolley waa mid xusid mudan. Deegaankeenna Soomaalida iyo guud ahaan dalkeennan Itoobiyaba waxaa soo maray talisyo kala duwan. Talisyadaasoo run ahaantii aanan waxtar u lahayn deegaankeenna oo cadaadis iyo cabudhaad, sidii taliskii Xayla Silaase iyo taliskii Dergiga. Iyadoo saa ay tahay, sanadkii 1983-kii, tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya, waxaa xukunka ka tuuray Dergigii EPRDF. Kadib waxaa deegaankeenna ka curatay fursad ay deegaankeennu ku helayo xurriyad, wuxuuna deegaan ahaan iyo dowladnimo ahaan isku istaagay sanadkaasi 1983-kii laga bilaabo. Balse wakhtigaasi kadib ee fursaddaasi la helay kadib, maxaa deegaankeenna ka dhacay? Nin walba wuu ogsoon yahay waxaa deegaankeenna ka dhacay. Deegaankeenni markuu dowladnimo helay, uu xorriyad helay, uu xuquuq helay, ayaa waxaa deegaankeenni ka dhacay in uu deegaankeennu is istaagi waayo, horumar iyo nabadgelya ka dhalan weydo, dhib iyo qalalaasa dib ay u galaan shacabkeennu. Kadib sanadkii 1983-kii ilaa 2000 dhibaatadaasi iyo qalalaasahaasi iyo shacabkeenna oo kala qoqobnaada, shacabkeennoo dhibaato gala, halkii ay horumar iyo nabadgelyo iyo naacaw nololeed ay ka naawilayeen. Maxaa markaa dalka soo galay? Niman wata mabdi'ii shuuciyaddii Soomaaliya, Ubbo iyo Leego, markii dambena ay labadoodu isku darsameen, ay noqdeen horumar diid. Horumar diid maxay la yimaadeen? Nidaamkii Soomaali weyn. Innagu Soomaali waynu nahay, mana dafirsanin, waynu nahay, Ilaahay baa naga dhaliyey, laakiin Etoobiyaan baanu nahay, muwaadin Etoobiyaanaan nahay.
Marka maba jiran haba yaraatee habku dhaqan dhinaca maamulka Etoobiyaanimo ay wataan. Toos waxay la yimaadeen nidaamkii shuuciyaddii Soomaaliya. Taasina mayna ahayn tu innaga dan inoogu fadhida. Innagu danteennu waxay ahayd inaan qaadanno nidaamka iyo mabda'a federaalismka dalkeenna ee simaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya xuquuqdooda iyo xorriyadoodaba. Marka wakhtigaasi aan idiin sheegayo ay Ubba iyo Leego ay markii dambe midoobeen, waxay la yimaadeen calan gaara, manhaj gaara, siyaasad gaara oo haba yaraatee aan la lahayn wax xidhiidha nidaamkeenna federaalismka. Iyadoo saa ay tahay, markaa dowladda federaalku go'aan bay gaadhay, waxayna go'aankaasi ku gaadhay iyagoo ka danqanaya dhibaatada shacabka haysata, in hadduu deegaankani deegaan ahaan isku istaagi waayo, uu ismaamuli waayo oo nidaamkii federaalismka qaadan waayo, in go'aan lagu gaadho in deegaanka uu la wareego federaalku, uu toos u maamulo. Laakiin wakhtigaasi waxaa jiray shakhsiyaad xukuumaddaasi ku jiray oo ka danqanaya dhibaatada shacabka, aanan marnaba ogolayn inay nidaamkani uu noqdo mid sii socda. Kadib waxaa dhacay in ay sanadkii markaa 2000 markii la gaadhay in ay deegaankan u kacaan dhalinyaro isbeddel doona. Dhalinyaradaasi isbeddel doonka markay maxay nidaamkooda noola kaceen? Waxay ka danqadeen dhibaatada shacabka, waxay ka danqadeen danaha shacabka, waxayna u adkaysan waayeen inuu sii socdo nidaamkan iyo dhibaatadani markaa deegaankeenna haysatay. Dhalinyaradii markaa isbeddel doonka ee markaasi xukuumadda soo galay ayaa waxay markaa qaateen go'aan ah in deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Sidee markaa nabaddan deegaanka loogu heli karaa? Waa in markaa fikir caafimaad qabo lagu aasaaso halyeeyadeennan maanta la keena. Kadib ayaa iyadoo markaa xukuumadda halyeeyadii dhalinyarada ee wakhtigaasi isbeddel doonka ahayd, ciidamada difaaca qaranka ee heer federaal iyo weliba gaar ahaan kuwa bariga Etoobiya, Misraaq Is, iyo shacabka iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya ayaa waxaa la aasaasay halyeeyada ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib ciidankeennani duurkay galeen, wixii cadow inagu ahaa cagtay soo mariyeen. Kadib waxaa dhashay xisbi cusub oo wata aragti cusub oo horumarneed, oo leh aragti shacab oo dan u ah shacab weynaheennan deegaanka Soomaalida, oo la yidhaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Xisbigeennan, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, oy xubno ka yihiin markaa dhalinyaradii aragtida fiicnayd ee isbeddel doonka ahayd ay ku jiraan, ayaa xisbigeennu wuxuu tallaabadiisii hore ku qaaday in nabadgelyada marka gacanta lagu dhigo kadib horumar loo dhaqaaqo. Nabadgelyada iyo halyeeyadeennaa gacanta ku dhigay, xubnaha xisbigeenna ama hoggaaminteennuna inay horumarka ku tallaabsadaan. Horumarkiina run ahaantii maanta ma aha mid cid walba ka qarsoon. Wuxuu noqday mid hana qaaday, wuxuu noqday mid ka hirgalay deegaankeennan. Marka xisbigii maxaa ka soo baxay? Awal horete dowladda iyo shacabku ismayna aqoon, ismaba arki jirinba. Waqtigaasi xataa mas-uuliyiinteenna meel aan ka aragnay xataa ma jiro, media maanaan lahayn. Maanta media ka sakow hoggaaminteenni si toosaan u arkaya, waa kan madaxweyneheenni, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo hor fadhiya.
Xisbigu wuxuu go'aan qaatay in la xoojiyo oo la ballaadhiyo xidhiidhka dadweynaha. Qof mas-uulo oo deegaankan soo maro oo shacabka ku dhaqan qabalayowga hortagaa muuna jirin, laakiin maanta qaab dhismeedkeennii dawliga waxaa loo dhaadhiciyey ilaa iyo heer qabale. Shacabkii iyo xukuumaddii ama hoggaamintii way sor fadhiisanayaan, ay ka wada tashanayaan danahooda. Marka xidhiidhkani dadweynahana waxaa loo tallaabiyey ilaa iyo qurbaha, waxaanu xidhiidhkaasi noqday mid lagu guulaysto. Waatan maanta aan iskugu nimidnay guushii laga soo hooyey tirtiridda Alqushaash. Marka waxaan leeyahay kolley munaasabadeennan waxyaabo badan baynu kaga hadli doonaa, kusoo bandhigi doonaa, balse intaasaan anu taariikhtii aan dib u eegan kusoo koobaya. Inta badanna waxyaabuu deegaankeenu soo maray kolley waad wada dareensantihiin. Munaasabadeennan guulihii laga dhaxlayna maanta waynu u fadhinaa. Halkudhegga munaasabadeenina waxa weeyaan halganka tirtiridda saboolnimada iyo argagixisadu waa mid aan dhidibada ugu aasayno horumar waaro aan soo noqosho lahayn.